Farmaajo wuxuu yidhahday Muuse Biixi kaale, madaxweynaha qaranka Soomaaliya baan kaaga degi, diyaar baan u ahay.
Arrinta xaqi ma loo hayaa?
Somaliland Khaatumo waxaasaa laleeyahay, laakiin runta waa Isaaq iyo Dhulbaanta mase Isaaq iyo Harti. Ilan Warsigelina meeshuu la joogaa, niman Jibraa'iil la dhahay iyagana waa la joogaan ogaadeen.
Arrinta maxaabiista, khudbad aad ka jeedisay xaflad ay lahaayeen reer SSC Khaatumo ood ka hadlaysay, waxaad tidhi reer SSC waa inay sii daayaan maxaabiista. Waxaad si gaar u carabaabday Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana la xasuustaa Faysal Cabdi Bootaan ciidankii uu hogaaminayay muddo 9 bilood ah inay odayaashii, cuqaashii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, gabdhihii ay waxaa madaafiic ku garaaciyeen, cidna aysan u aabayeelin.
iyo garaacay
Masaajidda ay duqeynhayeen, goobihii waxbarashada ay duqeynhayeen, ganacsiga ay duqeynhayeen, isbitaallada ay duqeynhayeen. Faarax Macalin ahaan, inta badan waxaa weeye lagugu sheegaa qof cadaaladda iyo dadka maarata dadka dhibaatada ku hayo ee ka hor imaado. Siduu damiirkaada kuu siiyey ninka caruurta iyo haweenka intaad aragtay duqeynhayay inaad dhahdo maanta si fudud ha lagu cafiyo, ha la iska sidaayo?
Yaa wiil uu nin Dhulbaantee uu abti u yahay oo Habar Jecel leh yaa lagu dhaawacay meesha. In la israaciyaa la rabay, Dhulbaante inay dilaan bay rabeen.
Waxay noqotaba hadda Somaliland soddon iyo saddex sano
Maxay noqotaba maaha, luqadda waa inaad bedeshaa.
Laakiin nimanku ka adkaadeen marka dhinaca kale laga fiiriyo.
There's the language of conflict. There's a language of oppression. Garta halkay?
There's a language of peace.
And there's a language of peace, unity and brotherhood.
Okay, dulmi maalmahan Soomaaliya waxaa isla Soomaaliya waxaa ka cusub in shacabkii SSC ama Khaatumo inay dagaal dheer soo galeen, Gooja Cadda xoreeyeen, ilaa iyo Oog afkeeda tageen, oo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya inay u aqoonsatay maamulku meel gaadha 2 sano ah, oo la casuumay hogaamiyihii ama Firdhiye lagu casuumay Xamar. Aqoonsiga hadda dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamul goboleedkan cusub ee SSC Khaatumo muxuu ku imaaday bay kula tahay in xilligan la aqoonsado? Sharci ahaanna qaabka loo aqoonsaday say kula muuqataa?
Wallahi waa sax, laba gobol ee waa isku tagtaa. Marka way buuxiyeen, way sugeen xuduudkooda. Dhulkana way iyaga ka taliyaan. Midnimada Soomaalina way ku dagaalamayaan. Kuway ka go'een haddana waa kuwa le waan ka go'enaa Soomaaliya. Fahamsan?
Sax, oo kuwa Soomaalinimada ogol ma ah.
Ma aha, ma ogola Soomaalinimada. Marka wuu ku ammaanan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Sax.
Waxayna u noqonaysaa bog wanaagsan bay u noqonaysaa taariikhdiisa ka mid ah. Soomaaliyana in maaragtay midnimada Soomaaliya yaa iyadana soo cusmaanahaysa hadda. Buluugii iyo xidigii ayaa soo noqonaya.
Yaa soo noqonaya.
Kuwa walaalahood oo iyagana maaragtay marna ku soo duulay oo weliba aad maaragtay u dhibaateeyey, marna intay ay ku duuleen iyaga ay ka adkaadeen oy meeshii ay kala wareegeen dhulkoodii. Ilaan iyagana waxa weeyaan waa niman Soomaaliya, walaalahayga. Idinkana walaal bay idin yihiin, anna walaal bay yihiin.
Si fiican.
Qabiil baan wadaagna, qaran ma wadaagna. Marka waxaan jeclahay inay markaad guul haysato, it's easier for you to make peace and unity in the nation.
Sida hadda iyagu sameeyeen.
Ha ha.
Sax.
Ha ha. Si fiican.
Ileen xuduuddooda istaageen.
Xuduudooda istaageen, walaalnimadii bay ku baaqeen, midnimadii bay weli ku baaqeen. Inay iyagii iyo kuwa ay ishayeen ay meelna kala jirin bay muujiyeen. Anna waan ka gudbay oo waxaan idhi maxaabiistana daaya, sii daaya, xoreeya.
Arrintaa maxaabiista, khudbad aad ka jeedisay xaflad ay lahaayeen reer SSC Khaatumo ood ka hadlaysay, waxaad tidhi reer SSC waa inay sii daayaan maxaabiista. Waxaad si gaar u carabaabday Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana la xasuustaa Faysal Cabdi Bootaan ciidankii uu hogaaminayay muddo 9 bilood ah inay odayaashii, cuqaashii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, gabdhihii ay waxaa madaafiic ku garaaciyeen, cidna aysan u aabayeelin.
Iyo garaacay
Masaajidda ay duqeynhayeen, goobihii waxbarashada ay duqeynhayeen, ganacsiga ay duqeynhayeen, isbitaallada ay duqeynhayeen. Faarax Macalin ahaan, inta badan waxaa weeye lagugu sheegaa qof cadaaladda iyo dadka maarata dadka dhibaatada ku hayo ee ka hor imaado. Siduu damiirkaada kuu siiyey ninka caruurta iyo haweenka intaad aragtay duqeynhayay inaad dhahdo maanta si fudud ha lagu cafiyo, ha la iska sidaayo?
Cadaaladdu horta annaga muslimiin baan nahay. Annafsu binafsi uu ka hadlaa Qur-aanka uu ka hadlaa nafta in naf loo gooyo, cabdiga cabdi, gabar gabar, maaragtay.
Qur-aanku.
Inaad cafisaan baan idiga khayr roon. Waa garsama.
Waxaa ku xigta inaad cafisaan yaa idiga khayroon.
Yaa idin khayroon.
Sidina Cali oo hurdo yaa nin gaale u yimid oo seef wato. Qisadii aad uma hayo, iga yara maqan tahay. Inuu diluu rabay, siday ku dhacdayba seefti baa ka dhacday ninka gacantiisa. Seefti buu qabsaday inuu kurka ka gooyi rabay, candhuuf buu ku tufay. Gaalkii baa candhuuf ku tufay.
Sax.
Marka wuxuu ku xisaabtamay, haddaan kurka ka gooyo ma sharaf ma candhuufta laisku tufana waa aad bay u xun tahay. Waa fahamsan soo ma? Dhaqanka Soomaalida hati haddaan kurka ka gooyo ma xag ma hor ma hor Ilaahay baa ninkan u dilay oo gaal ahaa oon la jihaadayay, mase candhuuftii ugu tufay baan ka xumaaday oo anaa aargoosanayay?
Sax.
Aargoosigaa lagu diidan yahay.
Sax.
Wuu daayay ninkuu sii daayay. Shibuu ka yidhi. Marka Soomaalidu dhaqamo badan oo ummadaha kale aan lagu arkin baan qabnaa.
Sax.
Labadan reer oo hadda islaayay, Somaliland, Khaatumo, waxaasaa laleeyahay, laakiin runta waa Isaaq iyo Dhulbaanta, mase Isaaq iyo Harti. Ilan Warsigelina meesha la joogaa, niman Jibraa'iil la dhahay iyagana waa la joogaan, Ogaadeen way iswataan kuwaas oo dhan. Ayagoo islaaynayo yaa wiil uu nin Dhulbaantee uu abti u yahay oo Habar Jecleh yaa lagu dhaawacay meesha.
Sax.
In la israaciyaa la rabay, Dhulbaanta inay dilaan bay rabeen. Wuu xila furay.
Inaan la dili karin.
Car waa nin ku dhawaadaa wiil.
Sax.
Shan baan ku tegay. Wiilkii buu watay.
Sax.
Wuu kabay, wuu baaniyey, reer buu u yeelay.
Sax.
Riisaa ku sheegay, faras iyo qori iyo wuxuu soo siiyey, geel buu soo siiyey ee gabadhii u dhisay. Abtigii maaragtay, dhanka abtigii ka socotay. Abti wuxuu yidhi, kac tag haddana, haddaad doonto haddana markale soo dulmi. Ilaa ninka reer abtigii ku soo duulay.
Sax.
Marka reer abtigii kusoo hala dilo way iska fududaan leed, laakiin wuu cafiyey, waa la cafiyey, ciddii baa cafisay.
Weli wuu wanaajiyey.
Wanaag baa loo sameeyey, sharaf baa loo sameeyey. Hataa haddaad soo noqoto lagu dilo, dad ha kaa haro uu yidhi, asagoo carruurtu geeyey meesha.
Waa meesha dhihi Soomaalidu waari maysa, war ha ka hadho.
War ha kaa haro.
Si fiican.
Reerkan ba kaa garan.
Sax.
Ciddaan Dhulbaanta la yidhahdo waa haddaad taariikhdooda aad usii fiiriso, niman cajiibi weeyaan.
Si fiican.
Cajiibi waxyaabahay samaynayaan haddaan soo si oma sheegin, kulli saasaa ka go'an.
In la cafiyo.
Ha.
Laakiin hadda cafiska laftigiisu Faarax iyo Axmed markay wax is yeelaan way iscafin karaan.
Si waan ku socday.
Faysal oo ciidanka mas-uulka ahaa, shakhsi wax manu yeelin, ummad dhan buu baabi'iyey.
Waan kusoo sheegaya hadda ninka qori soo qaato Ninka qori soo qaato reer abtii ku soo duulay oo xabada ku rido, xaggana dad ka dhamaaday, intana dad ka dhamaaday, imisa qof baa dhamaatay?
Oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn.
Way badan tahay. Sooma?
Badan Tahay, ha.
Xabadii uu riday imsaa ku dhimatay?
Sax.
Way badan yihiin, sooma?
Si fiican.
Annaga hadda waqtigan aan joogno, naf Soomaali oo go'da wax dan oo noogu jirta male.
Ma jiro, sax.
Ha.
Laakiin in maxbuusaan loo xajiyo.
Xataa Khawaariijtan maaragtay, kuwan khawaariijta in lasoo qaqabto oo dhaqan celis lagu celiyo, wada culmo fiican loo keeno oo laga shubo beentii lagu shubay oo si fiican loo muslimiyo oo ummadooda ay dib ugu soo noqdaan maa aniga qaba.
Faysal haddii la sii daayo, maysan kugu jirin cabsi ah in uu intuu dib ciidankiisa usoo habayo dagaal soo qaadi doono?
Soomaali dhaqankeeda ma garanaysid.
Sax.
Keligii buu dhiman.
Keligii.
Keligii buu yuu wuxuu la dhiman, maxay ahayd suu u dhaqday iyo sida loola dhaqday yuu meel u geeyey waan.
Sax.
Markaasuu wanaag badan isku dayay inuusan wanaag aad u fara badan oo labada cid isku soo dhaweey yuu aad uga shaqayn.
Sax. Sax.
Si daasmada la sii daynaya keliya yay kulli maaragtay cid oo dhan ba isku bedeli doontaa.
Sax.
Way fahamtay, soo ma?
Marka waxaad leedahay ma samayn doono in uu revenge sameeyo ama dib isku soo abaabulo.
Maya, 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 maya. Dhaqanka Soomaalida aan kuu sheegi. Dhaqanka Soomaalida aan kuu sheegi. Ninkii dilay Xamza oo soo muslimay, Musaylima Kadaab dilay ee oo gacan buu islaamka ka gooyey.
Sax.
Gagaaladana gacan buu ka gooyey.
Si fiican.
Ninkii sheegtay nabinimo sheegay soo ma?
Si fiican, ha.
Ya oo Sayidina Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray, bal gadaasheeda fariiso markay shirka isku yimaadaan.
Wejigaada yaan arkina.
Ama ayaanaan ku arkin marka.
Maadaama adeerkii uu dilay.
Adeerkii waa xasuusan, laakiin ninka idil oo qaacidka ahaa oo libaaxa ahaa oo abaanduulaha ahaa baa dishay, ninka hala dilo.
Lama dhihin.
Lama dhihin.
Marka waxaad leedahay gar iyo gardarraba Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii la socday hal cafiyo.
U tagay iyo doorkiini reerkiini haddaad soo duulaysaan.
Idinka idin taallaa.
Haysta.
Sax.
Shalayba saad u jabteen, sifaadkaad ku jabteen, laakiin waan wada dhalanay, hilbaana wadaagnaay, waa aan kala nahay ma jirto. Soomaali isku DNA baan nahay. Waxaad yeelaysaan kaca kii hore oo dhintay ma soo noqon maya dheh.
Ma maya.
Hadda kanaad ka dabageysan kuwaa ma soo noqonay?
Waa maya.
Bas hadii kuwana la sii daayay cadaa.
Sax.
Dhegeystaanaa kuu sheegay. Anu waxaan arkay laba walaale nin oday oo laba wiil rag ka qabo yaa intii Dhadhaab ma dhowo, nin yar baan ahay, yaa waxaa la isku laayay. Anaa arday fasax baan markaa u joogay, gaas baan ka imaaday.
Si fiican.
Labadii wiil baa ku murantay mooradii lo'da. Kuwaa waran qaateen, ka dhinac kale kaga dusay oo dhintay. Waa cararay, waa la socotay. Waa la keenay dowladda dee loo geeyo, mise waa la dilay mise xabsi daa'im buu noqon ya. Asagana uu qomamaystay walaalkii hadduu dilay way nolosha u dhadhami weyse. Waxaana waxaa keenay xanaaq iyo qab yar oo macnaha aan ahayn, kibir yar.
Yaa keeno.
Yaa keenay. Wuxuu yidhi kii hore iga dhintay kana hadda iga dartaan, anu markaa maxaa ii yaallaa buu yidhi.
Maxaa faa'iido?
Oday baan ahay, hooyadii aabihii baa dhihi sii daayay le kan waa la sii daayay.
Sax.
Gabadhii uu ka dhintay kaa yuu dumaalay oo gabar yar ahayd.
Yuu dumaalay. Sax.
Oo markaa uu hal daabay u dhashaan malaya.
Ilmihii u dhashana wuu koriyey.
Ilmihina uu kori, waa buu yahay. Reerka sidii uu ku badbaaday. Wiilkana markuu saas u qaangaaray, asaga baa naag u guriy oo naag kale u guriy, wax kastoo dhan.
Marka waxaad leedahay waxan waa dhacdooyin hore u soo dhacay oo laga gudbay.
Soomaalida Waxaana Soomaali soo marin Ma jirto.
ma jiro.
Waxaa nin baa wuxuu yidhi waxaanan dhicin baana soo marin buu yidhi.
Sax. Si fiican.
Ha.
Ay.
Soomaalidu markay noqoto waxaan slice-maday iyo ceenkaas oo kale iyo waxyaabaha waanu aragnaa hadda ka hor. Geesinimo aan ku dagaalano oon isku laynana waan qabnaa, cadow aan iskaga celinana waan qabnaa, mid aan haddana isku cafino annagana ku walaalowno Yaa la qabaa.
waa la qabaa. SSC Khaatumo la aqoonsay. Isla waraaqda lagu aqoonsadayna waxaa ka mid ahayd in maxaabiista
Inaan cadow ka weyn cadow ka weyn isana ku sheegay. Laba reer oo dagaalameen hadda ka hor waan arkay.
Sax.
Oo reer intay soo duuleen bay 40 iyo dhowr nin oo reerkii kala ahaa iyo xirxireen.
Iyo ka laayeen. Sax.
Way xirxireen.
Sax.
Kusoo duuleen subaxnimadii qoryo dhinaca kale istaageen bay xirxireen. Inay kurka ka gooyaan bay rabeen kulligood.
Sax.
Kenyadan ay tuu sokayn ahayd halkan Tana River. Nin oday baa ku yidhi, waryaa ina hebel soo ma tiid buu yidhi, haa.
Ha.
Na dil buu yidhi anagoo dhanba. Laakiin waxaan ogahay maalin aan maalmahan ahayn inaad garabka annaga u baahan doonto.
Aad u baahan doonto.
Haa, ood shallaaytay qoomamo samayn doonto. Laakiin hadda horta ku ahayd dil.
Hadda dil ka dhow igama maarmi doonte.
Hadhow adaa qoomamaysan doona, dhihi doonta maanta cadowgeynahay.
Igama maarmi doonte. Si fiican.
Ilaan waxay la dagaalami jireen qolo kaloo Bantuu ah iyo kuwa kaloo marka webiga la soo gudba dhankan aan dhibaato badan iska jirtay. Aniga waxaan isku haynana waa qab yar buu yiri. Bas intuu aayar buu golxo baa dhahaa idinka ma tiraa tuuladan.
Ha. Toorida ha. Golxob isku mid waa.
Oo xarkii kaga jaray arday tagay intuna wuxuu yidhi u dhaartay inaan hal nin aan la taaban karin.
Sax. Wuu fasaxay.
Haa, kuwa aanan ogeyn saan u wada dhalanay, laakiin saan u colownay keli og yaa ka taliye. War kac tag kac dan qabsaday, kuwiina wuu iska qaaday, ninkan wuu tegey. Walaalnimadii wanaagii ka dhalatay yaa ilaa hadda socota. Waa fahamtay soo ma?
Si fiican.
Marka horta nin walaalka intuu kuu soo dilo inuu ku dilo ku talagalay intaad ka adkaato ood qabato sii daysay, isaga unbaa un maarata qoomamo iyo maxay ahayd ay la jirtaa.
Ood qabatay.
Wuuna isku dayay inuu wanaag haddana dhibkii hore u geystay sifo u tirtiro, inuu wanaag far badan sameeyo isku dayay.
Ugu dambayn SSC Khaatumo la aqoonsay, Somalilandna ka adkaaday. Somaliland 33 sano waxay ku dhawaaqaysay.
Kama adkaanine, kama adkaanine, dulmigii bay iska dulqaadeen dheh. Ka adkaadeen hadhin.
Dulmiga iska Waa sax.
Ha, lama kala adkaanin. Dulankii iyo xaqdarradii lagu hayay iyo iska dulqaadeen.
Waxay noqotaba hadda Somaliland soddon iyo saddex sano
Maxay noqotaba maaha, luqadda waa inaad bedeshaa.
Laakiin nimanku ka adkaadeen marka dhinaca kale laga fiiriyo.
There's the language of conflict.
Sax.
There's a language of oppression.
Sax.
Garta halkay?
There's a language of peace.
And there's a language of peace, unity and brotherhood.
Okay, dulmiga iska dulqaadeen.
Marka use dulmigii bay iska dulqaadeen.
Dulmiga iska dulqaadeen. Oog baa la geeyey. Somaliland 33 sanana waxay lahayd qaran baan nahay madax bannaan. SSC ayagoo taagan baa lagu kor aqoonsaday. Mustaqbalka Somaliland oo maanta SSC ay ka maqan tahay muxuu noqon karaa?
Somaliland dadkii doonayay Somaliland inay go'do Soomaaliya un bay ahayd, iyagana qoob wax tirsanaya. Waa fahamsan soo? Hadda waxaa loo hagaajinayaa, you create the forum, platformkii lagu wada hadli lahaa oo waxay qoonsadeen iyadana loo daaweyn lahaa. Waa laga adkaaday, ma lama kala adkaan karo. Iyagana loo daaweyn lahaa oo la oran lahaa, "War walaalayaal, maxaad qoonsateen? Anaga dhibaato badan baad inoo geysateen, waanu ka soo gudubnay, walaalnimadii baan rabnaa, midnimadii Soomaalina waan rabnaa. Bal wixii aad qoonsateen shalay oo midnimada ku qoonsateen, idinkaana keenteen shalay midnimadii, shalay idinkaa keenteen." Ma gartaa sooma? Weliba koonfur oo Talyaani soo tababaray oo Talyaani waa iska maafiya mogta yaa waxay dhaheen, "Naga taga, bal maqnaada waxoogaa, aan kala maqnaano, laba qaran noqono."
Si fiican.
Kuwana diido baanaan ku noqona maaha inay dheheen. Kuwana waxaa ka dhaadhacsanaa haddii annaga aan soo xaragalna hadda saddexda kale si loo reebi karo nalooga reebi kara male. Shantii baa si fiican laiskugu keeni. Annaga inagu xisaabtameen, ku Ethiopia ku xisaabtameen, Djibouti ku xisaabtameen. Marka midnimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo walaalnimada Soomaaliya bay meel fog ay ka arkayeen. Wax kastoo dhan bay hureen. Markaasaa wasiirka educationka la siiyey. Waa qaran idil oo ku imaaday, whole nation oo state Dowlad calankooda wataan oo recognized in the balka international oo kaa horreeyay xorriyaddooda, 4 beri ka horreysay.
Niman dowlad baa imaaday. Waxaa loogu abaalguday wasiirka waxbarashada.
Markaasaa tirahda, waxaan idin haynaa wasiirka Bas.
waxbarashada. Waa qaab yastaan la dhihi karaa.
Waa mafia Talyaanigaa tababaray kuwa.
Koonfurta.
Koonfurta. Waxbaa si kee way fahamsan, waxbaa waxay qoonsadeen baa jiray, laazim waa la xumeeyey. Xumaatadii, xumaato badan baa dhacday ka dambeysay, xumaato badan baa dhacday. Tii hadda u dambeysay oo Gooja Caddo ay xabadaha ay ku ridayeen oo dad badan ay ku laayeen, iyadana waa xumaato. Wixii oo dhan ba hadda aan su tuurna ha la yidhaahda.
Aan Aan heshiino.
Cafa Allaahu camaa salafa. Warkaale walaal baan.
Xala dhilaha laga soo qaado.
Xalaalaha laga soo qaado. Wixii aan marka hore aan qoonsanay anagoo
Ma yeeli doonaan, ma yeeli doonaan nimanka 33 sano laha dowlad baan?
Ha, way yeelayeen, way yeelayeen, way yeelayeen. Way fashilmatay arrinta aan kuu sheegay. Qarannimadii lagu hadlayay way fashilmatay.
Maxay ku bedelan doonaan inay Soomaaliya kula midoobaan?
Waxa allaala wixii hadda waxa cidda u baahan inaad mogtahay qofka tanaasulaadka samaynayo oo wanaagga muujinayo oo isagoo gar leh gardarrada qaadanayo waa qofka awoodda haysta. Afaham soo? Qofka awoodda ay ku yar tahay haddaan waan silcin tiraahdo, waxa weeyaan wuxuu dhihi aan dhinto, waxba iiga harin.
Laakiin isdhiibi maayo.
Isdhiibaayo horo anaa isdhiibaa dhihi adigii Awoodda lahaa yaa dhihin, walaalo, anaa isku kaa dhiibi karaa.
Awoodda lahaa. Hadda shalay iyagoo awood la is soo dhiibeen, waxaa tiri abaab si xun baa loogu abaalguday.
Si xun baa loo maanta waa in Way xumaadeen.
33 sanay jireen. Hadda yaa marka is soo dhiibi oo dhihi, walaalo, anaa khaldamay?
Waxaa Farmaajo isku dayey. Farmaajo wuxuu yidhahday, Muuse Biixi kaale, madaxweynaha qaranka Soomaaliya baan kaaga degi, diyaar baan uhay.
Arrinta xaqi ma loo hayaa?
Anigu dad un ka warqabay baa ii sheegay. Ani Farmaajona ima sheegin, Muuse Biixina ima sheegin. Marka dhabta loo kaco.
Muxuu ku jawaabay Muuse Biixi?
Wallahi wuu soo dhawayaa lagu yiri. I don't know. Tan hadda weli waxaa iska siyaasadda moogtahay. Waxba yaanan been ka sheegin.
Si fiican.
Wax aanan jirin oon aan sugnayn.
Laakiin arrin soo baxday bay ahayd.
Ha, laakiin wuu isku dayaa lagu yiri Farmaajo inuu yidhahdo wax kastaan diyaar uhay. Way fahamsan?
Si fiican.
Anu waxay ila tahay Soomaali si fududna way isku laysaa, si fududna way ku heshiisaa.
Ku heshiisaa.
Ha.
Marka rajaa kuu muuqata in
Rajo weyn, rajo weyn, rajo weyn, rajo weyn, rajo weyn, aad aad iyo aad u weyn. Anu saaxiibo badan baan ku leeyahay Hargeysa, aad u fara badan.
Muuse Biixi laftiisa waa saaxiibkaa soma?
Saaxiib baan nahay Muuse Biixi. Saaxiib baan.
Intii dagaaladu socdeen weli ma la hadashay?
Maya. Marka dagaalada socdeen xoogaa qab baa ku jiro, qabkii baa yaa maa iska garanay qabka uu jabi. Aniga hata imsaa jeer qab soo marto, qabkii igu jabay. Ilaahay.
Aduu laftigaada dagaalka dhinaca kale kaga jirta, waxaa ii sheeg yacni dhibaatadu hayaad wax ka sheegaysa.
Dhibaatada asaga u hayo. Ha, may laakiin taa hadda jab igama soo gaarin oo magacaankaas, laakiin aniga kula hadlay Faarax, madaxweynihii intuu imaaday buu si kasta ii baryey. Si kasta uu ii baryey oo yidhi, xisbigayga soo gal, wasiir baan kaa dhigay.
Waa diiday.
Dadkaada waxaan u qabani waad garanaysaa, ninka ma garanay, idinka dhan baa garanaysa.
Si fiican.
Waan diiday bas, codkii iga shubtay. Meel soo istaagay.
Si fiican, si fiican.
Waan naqaanaa sida loo jabo anagoo dhanbo.
Saddex jeer baa taa ay qabsatay.
Marka waa nin jaba xaaladda aad leedahay Muuse Biixi.
Saddex jeer bay qabsatay. Way fahamtay sooma? Maanta oo anoo weli qabkii wado, Mooy baa waxaan ku yidhi, waad ka tegi doontaa kursiga. Codkan aad iga shubanayso markaad ka tagtay kama shuban doonti.
Sax, waa ka tegay, adiguna waad guulaysatay.
Markaasaan guulaysa, weli aan ku margin aan ku soo galeen caadi ahayn. Haddana waxaan ka maqnaa 10 sano oo sidii oo kale ila dhaqday haddana.
Oo Uhuru kula dagaalamay.
Labada jeerba. Marna sanadka la iga shubtay, marna baarlamaanka la iga shubtay. Labada jeerba haddana waa la i barbariyey labada jeerba. Marka ugu horreysay weliba aad baa la ii barbariyey.
Hadda laakiin baryalaan baa kusoo noqotay.
Hadda maya, hadda anigoo weli un madaxa kor taagay maan soo noqday, laakiin waxaan ogahay maanta mar dambe madaxa kor uma taagayo. Yani waxaan maslaxada guud yaa ka weyn Qabkaada shakhsiga adiga aad leedahay.
Midda gaarka ah.
Way fahamsama qabkaada. Ilaa madax Mooy wuxuu igu yidhi, horumarka aad u baahatana waan samayn, wax allaale wixii aad jidadka iyo wax kastoo dhan baan kula qaban. Anna waxaa i dhibtay Faarax baa Yaa isdhiibay.
Yaa isdhiibay. Marka Muuse tii baa haysato.
Muuse maya, hadda waa in loo tago la dhahda isma dhiibaysa, annaga isdhiibayna, kaale.
Si fiican.
Kowdhi. Ani hadda shalay ninkii aan ridahayay, ninkaan riday oo aan 508 cod buu ka helay meeshii laga soo doortay aniga, Ruto. Raila Odingan wuxuu helay 23,000 oo anigaan u keenay ilaah ka sokow. Kulli aan meel kasta u marnay. Ninkii baa haddana shalay ila jooga lahaa, walaalow kaale oo dowladda adaa iskale, kaale, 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 maxaad u baahan tahay ile? Bal fili ninkaas wuu xikmad badan yahay. Intuu istaagay, maxaad ii weydiinaysaan aniga? Soo shalay kumaad rideen ma war albaabka bax muusan dhihin.
Sax, wuu ku baryey.
Qaduuna siiyey, na baryey, anaa ag fadhiya, saan u ag fadhiyey, waxaan la marayna wuu garan. Waa fahamsan? Marka asagii waa na baryayaa oo le kaale wakaa siyaasadda aan ku sheegay. Siyaasadda marka waa darsi weyn baa iga soo hoyday.
Yaa kaaga soo yidhi.
Haa.
Marka saaxiibka Muusena waxaad leedahay ugu dambeyn darsigaasa uu heli doonaa.
Oo ay tahay When you from a position of strength adoo joogto yaa loo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo garaadadii yaa la rabaa kulli intay la hadlaan Muuse Bixi inay dhaan kaalaan isku imaanay oo lala heshiiyo, walaalow.
Asaga inuu aqbalaa ku qasbay.
Wixii hore wuu tegey, walaalkan baa tahay, kaale, oo lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Xamar.
Aad iyo aad.
Yaa waad garan sama oo loo rida gun salute.
Si fiican.
Ma garata halkii oo la yidhaahdo wax kasta dhacye Soomaali Waxay isku samaynin ma laha, adna wixii hore raalli haw, annagana waxaad nagu samaysay oo Soomaalida ku samaysay 30 iyo dhowr sano soo dhaafan waanu kaa cafinay.
Raalli naga noqo.
War may fahamtay halkii?
Si fiican.
War waxa Soomaaliya u baahan tahay waa midda hadda, midaasaa loo baahan yahay. Ma doonaysaa inaad meel adag qabsato? Ka Gaza ka dagaalan, taasaa u baahan meel adag la qabsatee.
Meelaha Soomaalida ku dhex wareegin.
Soomaaliya ku dhex wareegin.
Si fiican.
Hadda nimankan khawaarijta hadday raganimo qabaan oo diinta ay sheeganayaan ay run ka tahay, kama aha run horta, anaa ku ogi wax ka jiro ilaah inta ma laha. Hadday run ka tahay ay xagga ka dagaalamaan.
Aad baa mahadsantahay.
May si Dalabaan oo kale ay dhahaan, anaga noo fura wadda, anaga naqaanaa kuwaasayto sidaan uga xoreyn lahayn Baytul Aqsa. Nimanka intay kaba la galaan masaajidka Baytul Aqsa, masaakiintii tukanaysay, ninka oo salaada ku jira Allahu akbar guraayo akhrisanaya, Dhulka intii la dhiga ka bacdi la xirayo, yani humiliationka lagu samaynayo waa waxay geeri laga xiiraan.
Lagu leenahay.
It's not something any Muslim and every Muslim should watch, no. Hadday ay qiimo leeyihiin oo daacad ka tahay diintaan u dagaalamayna, hortaa meesha u baahan in diinta dadka la badbaadiyo. Meesha Ilaahay meelihii muqadaska ahaa, karaamaysnaa. Magan halkii oo kacbadaanad u horreysay ahayd, the first meeshaan u tukanaynay. Laakiin ma laha iyaga hadda waxaa isticmaalaya reer galbeed iyo mukhaabaraadka yuhuudka ku shaqaystaan waa khawaarijta lagu sheegayo. Waxba kama jiro, wax diin meesha ma jirto, wax kale.